Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sirdoonka oo aan uga hadlaynay shirqoolkii ay Mossad u dhigtay Khaalid Mashcal oo ahaa madaxii laantii siyaasadda ee Xamaas dalkaasi Falastiin. Intiinii horey u daawatay qaybteennii afaraad waxay inoo joogtay iyadoo ninkii Khaalid ahaa ay suntii ku saaqday lana geeyey cisbitaalka King Xuseen Hospital ee ku yaala magaalada Camaan. Dhanka kale, Boqor Xuseenkii dalka Urdun uu arrinkii la socodsiiyey madaxweynihii dalka Maraykanka Clinton. Clintonna sidoo kale uu ballanqaaday inuu war buuxa ka keeni doono Benjamin Netanyahu oo ahaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Qaybteenna maantana waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Sideeddii qof ee sumaysay Khaalid, marka laga reebo labadii ay qabteen laamaha ammaanka, lixdii kale waxa ay kala noqdeen afar ku dhuumatay safaaradda Israa'iil ee magaalada Camaan iyo laba ku dhuumaalaysanaysay hoteel ku yaala gudaha magaalada Camaan. Israa'iil gelinkii hore ee maalinkaasi la sumeynayay Khaalid waxa ay ku ducaysanaysay inuu dhinto Khaalid Mashcal, balse gelinkii dambe isla maalinkaasi ducadoodu waxa ay u beddeleen inuu Alla badbaadiyo Khaalid Mashcal si uusan u xumaanin xiriirka ka dhexeeya Urdun iyo Israa'iil. Madaxii sirdoonka ee Israa'iil Yatom oo yimid Urdun wuxuu ballanqaaday inuu keeni doono dawadii lagu badbaadin lahaa Khaalid Mashcal. Markiiba madaxii Mossad Yatom oo qasrigii boqortooyada ka soo baxaya ayaa safaaraddii Israa'iil fariin u soo diray, amrayna in dhakhaatiirta Israa'iil ay baxaan oo isbitaalka King Xuseen ay tagaan kuna duraan Khaalid Mashcal dawadii. Balse Urduniyiintii waa ay ka diideen oo waxa ay ka cabsadeen in Israa'iil ay sii dhammaystirto Khaalid Mashcal, iyagoo oo ku baaqay in dawada lagu soo wareejiyo Urduniyiinta si ay ugu daweeyaan Khaalid Mashcal. Laakiin wakhtigii oo isguraya ayaa haddana mushkilad kale ay timaaday, taasi oo ahayd in dhakhtarkii boqorka oo loo amray inuu howsha qabto cirbadana ku duro Khaalid Mashcal ayaa haddana sheegay inuusan howshaasi qabanayn haddii aanan loo sheegin curiyayaasha ay ka kooban yihiin dawada iyo suntii lagu duray Khaalid Mashcal. Haddii aan si kale u dhigana, ninkaasi waxa uu codsaday in loo sheego waxyaabaha ay ka kooban yihiin dawada la doonaya in Khaalid Mashcal lagu duro iyo sidoo kaleete suntii lagu buufiyey. Si kastaba waa la isla mari waayey arrinkii oo dhakhtarkii halkiisii ayuu istaagay. Cid walba oo isku dayda inay qancisana waa uu ka hor yimid. Urduniyiintu waxa ay dalbanayaan in la siiyo dawada Israa'iil waxa ay ka samaysay. Israa'iilna sidoo kale iyaguna waa ay diidan yihiin inay sheegaan waxa ay ka sameeyeen dawada. Xaaladii Khaalidna waxa ay ahayd mid sii xumaanayso oo tale ayaa faraha kasii baxaysay. Muddo nus saac ah oo ay labadii dhinac midba midka kale uu ku adkaysanayay go'aankiisa ayaa waxa ay sababtay in Khaalid Mashcal uu joojiyo neefsashadii. Isla markiina waxaa loola orday qaybtii gargaarka degdega ahayd oo waxaa la dhigay ICU-da isagoo lagu xiray oxygen. Dhinac walba waa uu ogaa haddii uu Khaalid Mashcal dhinto in xiriirka labada dal oo awalba ahaa mid aad u jilicsan uu sii xumaan doono. Boqorka oo ay aad dhaawac weyn ugu geysatay wixii ka dhacay magaalada Camaan ayaa ku handaday Israa'iil inuu ciidan gelin doono safaaradda Israa'iil, afarta qof ee safaaradda ku jirtana uu la soo bixi doono. Sidoo kalena dhammaan xiriirka siyaasadeed iyo midka ciidan ee uu la leeyahay Israa'iil uu joojin doono. Waqtigu waxa uu ahaa mid isa sii gurayo, xiisaduna waxay ahayd mid kor u sii kacayso. Boqorku waxa uu ku dhawaaqay haddii uu Khaalid dhinto inuu isagana dili doono labada Urduniyiintu ay gacanta ku hayaan. Taasna waxa ay walwal iyo cabsi hor leh kusii abuurtay Israa'iil oo markii horeba taagnayd yaa naga badbaadiya falkan. Dhanka kale, Maraykankana waxa uu bilaabay inuu cadaadis xoog leh saaro Israa'iiliyiinta, isagoo amrayay in Urduniyiinta la siiyo waxyaabaha laga curiyey dawada iyo sunta. Isla markiiba ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu galay orod, isagoo oo la tashanayay la taliyayaashiisa iyo sidoo kaleeta wasiiradiisa kala duwan. Ugu dambeynna waxaa la isku raacay in Urduniyiintu la siiyo curiyayaasha ay ka kooban yihiin dawada iyo sidoo kaleete suntii lagu buufiyey Khaalid Mashcal. Isla markiiba Israa'iil waxa ay taleefon usoo dirtay waddanka Urdun, waxa ayna ku amartay dadkeedii joogay in la siiyo dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin Urduniyiinta.
Waxaana loo sheegay Urduniyiintii waxyaabihii ay ka koobnaayeen dawada iyo sidoo kale suntii lagu buufiyey Khaalid Mashcal. Taasna waxa ay nasiib wanaag u noqotay Khaalid Mashcal. Dhakhtarkii boqorka ee Urduniga ahaa islamarkiiba waxa uu cirbadii ku dhuftay Khaalid Mashcal. Falgalkeediina si dhaqso leh ayuu u bilowday oo Khaalid islamarkiiba indhihii ayuu kala furay. Markii warkii in Khaalid badbaaday uu gaaray Israa'iil, neef weyn ayaa kasoo fuqday. Israa'iilna sidii iyada oo walaalkeed uu badbaaday oo kale ayay aad u faraxday. Mishka oo ahaa shaqsigii hogaaminayay howlgalkii lagu sumeeyey Khaalid Mashcal iyo gabadhii dhakhtaradda ahayd ee la socotay, islamarkiiba si dhaqso leh ayaa looga bixiyey magaaladii Camaan. Balse lixdii Mossad oo ay ka mid yihiin afartii safaaradda ku jirtay iyo labadii booliska ay gacanta ku hayeen, waa ay u suurtageli weyday in laga bixiyo magaalada Cumaan. Taasina waxa ay sii adkaysay ballamihii laga codsanayay inay oofiyaan Israa'iiliyiintu. Israa'iil wafdi heer sare ah ayay u soo dirtay Urdun oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu, sidoo kalena ay la socdaan wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil Ariel Sharon iyo sidoo kaleete dhiggiisa difaaca Yitzhak. Markii ay soo gaareen Urdun, Boqor Xuseenkii Urdun waa uu diiday inuu soo dhoweeyo, waxa uuna u diray walaalkii Amiir Xasan. Waxaana wafdigii Israa'iil ay sidoo kaleete horay u soo wateen Afyen Halevi oo ahaa ku-xigeenkii hore ee Mossad, boqorkana aad ay saaxiib u ahaayeen, islamarkaana ahaa danjirihii Israa'iil u fadhiyey Midowda Yurub. Durbadiiba Camaan ayuu yimid, waxa uuna u soo bandhigay boqorkii gorgortan aad u fiican oo ahaa mid aanan horay loo filanaynin. Waxa uu yidhi boqorkuna u sheegay in afarta Mossad ee safaaradda joogta iyo sidoo kaleete labada xiranba la sii daayo, dhanka kalena Israa'iil ay sii dayso madaxii iyo aas-aasihii ururka Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin. Taasi waxa ay ahayd gorgortan aad u wanaagsan una wanaagsan Urdun iyo dhammaan waddamada Carabta iyo sidoo kaleete Falastiiniyiinta. Boqorkii waa uu oggolaaday, waxaana la isku raacay in la sii daayo lixdan ay Urdun haysato iyo sidoo kaleete madaxii Xamaas ee ay haysatay Israa'iil. Ariel Sharon ayaa loo xil saaray inuu arrinkaasi taabageliyo. Ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iilna dib ayuu ugu laabtay magaaladii Tel Aviv ee Israa'iil. Maalmo kadib waxa ay Israa'iil soo dirtay laba diyaaradood oo midna lagu qaadayay lixdii Israa'iiliyiinta ahaa, tuna ay siday Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa madaxii Xamaas. Halkaasi ayaana lagu xalliyey xaaladii cakirnayd ee ka dhex oognayd Israa'iil iyo sidoo kaleete Urdun. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyena Israa'iil howlgal damba oo toos ah kama aysan fulinin waddanka Urdun. Daawadayaal, intaa gebi ahaanba waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii shanta qaybood ka koobnaa ee aynu uga hadlaynay falkii Israa'iil ay ku kacday ee ay ku doonaysay inay ku qaarijiso mid ka mid ah madaxdii Xamaas, balse ay ku fashilantay, Ilaahna uu dhagartoodii bannaanka keenay. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij cusub, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.